الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، qof walba oo maanta nool ee waxgarad ah oo waayo soo jooga adduunka wax badan ayuu ka ogyahay wixii la soo maray. Waxaa u muuqanaysa qofkaas inuu jiro isbeddel ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, baaritaan dheer oo aan ku sameeyey isbeddelka dhacay taariikh nololeedka dadka Soomaalida, isbeddelka ku dhacay, waxaan helay in kala duwanaan ay jirto oo ah dhanka dadka kuwii hore iyo kuwa dambe, dadkii hore ee Soomaaliyeed iyo kuwa dambe, taasoo ah dadkii hore sida ay u noolaayeen iyo dadkan dambe sida ay u nool yihiin 40kii sano ee u dambeysay. Aniga inta ay da'daydu jirto oo aan soo gaaray iyo xogta waayo aragnimo ee dadkii hore aan ka helay, waxaan ogaaday in dadku dhaqan guur ku dhacay. Soomaalida dhaqan guur ku dhacay, sidaasaan aan ogaaday. Xaqiiqa ahaanna waayo, waxaan isleeyahay cid walbaana oo xaqiiqda ka hadlaysa way ka marakacaysa arrinkaas. Dhaqan guurkaasoo ah qaabka ama dhaqanka nolosha dadkii hore ay ku noolaayeen iyo kuwa dambe midkay ku nool yihiin, isbeddelka u dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan wax badan ka soo gudbiyo haddii Ilaahay ii oggolaado. Barnaamij taxane ayuu noqon doonaa. Isbeddelkaa dhacay dadkeenna ku dhacay 40meeyadii sane ee u dambeysay inaan ka hadla haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba waxaan doonayaa inaan gudagalo mawduucaas isaga ah oo aan iftiimiyey si cad wax badan oo keenay isbeddelka ummadeed ee nagu dhacay. Waayo waa wax muuqda oo sacabada aan la saari karin, bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba isbeddel nagu dhacay. In isbeddel nagu dhacay. Sida aan wada ogsoonnahay, berigii hore dadka Soomaalida ah ma jirin aqoon diineed oo baaxad leh. Waxaa la ogyahay sidoo kale in wax badan oo dhaqankeenna ah uu baalmarsanaa dhaqanka Islaamka. Haddana wax badan way ka haysteen diinteennaas wanaagsan ee suuban, wayna ku adkaayeen ama ku dheganaayeen diintooda Soomaalidu. Aslanba diinta Soomaalida agtooda lama taabtaan bay ahayd. Waxaan doonayaa saddexdaa qodob oo aan soo sheegay, bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo degaan ahaan, inuu isbeddel yimi, inaan isdultaag ku sameeyo haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad, isbeddelka bulsho inaan ka hadlo. Isbeddelka bulsho waa ku dheeraan doonaa insha Allah, laakiin waxaan doonayaa hadda inaan wax ka bilaabo. Runtii haddii aan dib u milicsano bulshadii hore ee Soomaalida, waxay ahaayeen dad aaminsan inay yihiin ummad mid ah oo wax badan wadaaga, ogsoon inay diin, dhalasho, dhaqan iyo dhul intuba ay midayso. Inkastoo dhici jirtay inay dhexdooda dagaalamaan oo dad iska laayaan oo xoolo kala dhacaan, haddana cadowga caddaanka ah iyo midka madowba way u midoobi jireen hadday ku soo duulaan si ay u difaacdaan karaamadooda iyo jiritaankooda. Dadka hore sidaasay ahaayeen. Inkastoo asal ahaan Soomaalidu reer guuraa xoolo dhaqata ay ahaayeen, haddana waxay lahaayeen gobonnimo iyo gobnimo. Labada erey aada ugu fiirsada, aada dhegta ugu raariciya. Soomaalidii hore Awowyaalkeen aan ka soo jeedno oo aan faracooda nahay waxay lahaayeen gobnimo iyo gobonnimo, taasoo ay u qirayaan dadyowga kale ee dunida ku nool. Taariikhda Soomaalida wax badan lagama qorin, laakiin dad yar oo Carab iyo ummad kale leh ayaa wax ka qoray. Xaqiiqadana waxay ka hadleen waxay ahayd intaan soo sheegay inay Soomaalida u qirayeen, buugtoodana ay ku qoran tahay. Bulshada Soomaalida aqoonta diinta waa ku yareed berigii hore, hase yeeshee wax badan bay ka dhowrsan jireen iyagoo u arka inay meel ka dhac ku tahay diinta iyo dhaqanka suuban oo ay lahaayeen. Waxaa ka mid ah waxa ay ka dhowrsan jireen marka koowaad dhiigga qofka muslimka ah oo si ula kac ah loo daadiyo. Soomaalida arrinkaas agtooda wuxuu ka ahay shay lama taabtaan ah. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo qabiil bay isku layn jireen, waa sax, laakiin waxay ahayd inay u bannaan tahay aarsiga ayay la ahayd. Waxaana u sababa inay sidaas aaminsanaadaan aqoon yari ama jahli. Laakiin marka aad maqasho gabayadii dadkii hore, waxaa ka dhex helaysaa in laisku dhaleeceyn jiray dilalka iyo dagaalada xaqdarrada ah. Waxaa daliil u ah tix gabay ah uu leeyahay abwaan la yidhaahdo Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waana yaqaanaa, waa macruuf, nin ka mid ahaa gabayaagii Soomaalida ayuu ahaa, gabayo badan buuna leeyahay. Gabayhiis waxaa ka mid ah: Garbaduub haddii loo xidhaad gaadhna ka ahaato, gacantii nin lehi goynayaa waa gumadantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Qabqab dhaafay Soomaaliyey qaran ma noo diiday. Qaashkiyo bilaawaha miyaa la isku qaaxeeyey? Qaarqaadka dhaawaca miyaa qabyo laga daadshay? Gabaygaa waa gabay dheer, intaa aan ka soo qaato. Wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde in qof walaalkii yacni isaga dilay inaa isaga gacantiisa labadiisa gacmood mid ay maqan tahay. Nin walaalkii dagaalkiisa u xaydxaytay oo ugu jira gabaad ama geed geesi ma noqonayo abadan, waa fulay, waa waxaan caqli lahayn. Maxaa yeelay gacanta midigta haddaad weyso bidixda waxba kuuma qaban karto, bidixda haddaad weysana midigta keligeed waxba kuuma qaban karto. Marka waxaa xaqiiqo ah tilmaanta uu bixinayo gabyaaga, Allah u naxariistee, inay tahay tilmaan cad oo ah qofka walaalkiis dilaa inuu yahay qof isaga qayb ka mid ah jirkiisa jaray oo sidaas ku waayey. Haddaba annaga waxaa noo diiday buu yidhi qarannimadii. Qarannimadu ma aha in yacni dowlad iyo muxuu ahaa dhul ballaaran iyo madaxweyne iyo micnuhu ma aha. Yacni wadajirkii iyo muxuu ahaa midnimadii waxaa noo diiday waa qab buu yidhi. Qolo walba ay leedahay anigaa kaa awood badan, anigaa kaa wiilal badan, anigaa kaa teknika badan, anigaa kaa landheersan. Marka Soomaalida waxay ahaayeen berigii hore dad dagaalama dhexdooda balse ka heshiiya, isla markaana u arkayay inaysan wax wanaagsan ahayn inay islaayaan. Xaqiiqadu sidaasay ahayd.
Waxay samayn jireen markii arrimahaasoo kale dhacaan, waa ka heshiin jireen, geeday waaban jireen, odayaal guduudaa soo fadhiisan jirtay, waa laga wada hadli jiray, waa laga heshiin jiray. Weliba maaragtay waxaa lagu kala qaadan jiray xil iyo xumeyna lagu kala qaadan jiray. Waxaa heshiiska ka bacdi waxaa la siisiin jiray gabdho si ay u joogsato arrinta iyada aysan u bixinin in aarsi dambe iyo dhibaato dambe dib ka timaado. Runtii aniga waxaan soo garaadsaday oo caqli soo yeeshay iyadoo qofkii qof muslim ah dilaa bulshada dhexdeeda ka yahay tuko cambaar leh, dadka ka tilmaaman yahay. Marka la arko farta lagu fiiqayo oo la leeyahay ninkaa ma arkaysa, haa, dhiig muslim qabaa, qofuu dilay, indhihiisa fiiri waa guduudan yihiine, qof xataa iska indha guduudan haddii la arko qofuu dilan la iska soo jari jiray. Yacni sida bulshada dhexdeeda dhiigga ugu dhowrsanaa Soomaalida. Sidaa la ajligeed runtii dadkii hore way garanayeen dagaal sokeeye inuu yahay markii ay dhexdooda ka dagaalamayaan. Caqliga iyo sharcigana inaanu ku wanaagsanayn way garanayeen. Laakiin naf iyo shaydaana dadka la xiriira, jahli badanna waa iska jiray, aqoon diineedoo sii fog ma jirin, laakiin dadnimada iyo gobnimada iyo gobonnimaday leeyihiin ayay isku qaban jireen, way ku xisaabtami jireen, way ku heshiin jireen oo ay ku dhaqmi jireen. Saasay tahay Soomaalida meel kastay joogto waxay isku ahaayeen dad hal ah, iska guursada, xidida, dhaqan uu ka dhexeeyo, diinu ay midayso, afka iyo luqada ay midayso ayay ahaayeen. Sidaa darteed arrinkaas waxaa tilmaamaya sidoo kale gabayada qaar ka mid ay isku diri jireen raggii gebyi jiray caanka ahaa oo dhulka Soomaalida ku noolaa. Gabayo badan ay isku gudbiyeena jira oo ku saabsan xagga dagaalada, sida tixda gabayga la yiraahdo tixaha ka mid ah gabaygii la dhihi jiray Guba. Taxaa ka mid ah ayaan bal fiirinaynaa. Haddii uu igu adkaatana anigu gabayaa ma ahi, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aqriyo. Meeshii aan deelqaaf ku sameeyana dee ninkii aqoon u leh isaga ha saxdo. Marka nin la dhihi jiray Buraale Cali Ubaxle oo ka mid ahaa raggaas tix u tiriyey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaase, diintii rasuulkiyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqadda ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu deebtaa ku yahay waa digniin dhab ahe, sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruude, dacar gelisay reerihii ahaa ul iyo diirkeede, mugga haatan dirir uumiyuhu, mugga haatan dirir uumiyuhu waa dagaalamay, waa isdilaaye. Intaasaan horta ka soo qaatay. Waan ula jeedo inuu tilmaamayo Buraale Cali Ubaxle, nin oday oo ka mid ahaa ragga gabayga, weliba raggii bilaabay ah, inuu yahay gabaygiisa mid dadka isku diraya oo qabaa'ilka isku diraya oo dab hurinaya inuu yahay. Marka uu Ilaahay ka cabsado, nin dhalinyaraa waa laga fishaa buu leeyahay inuu wax isku diraa, laakiin oday madaxa caddaaday oo dambaska ama deebta noqday inuu wax isku diraa. Marka arrinka noocaasa Soomaalida runtii way ka dhidhin jirtay. Marka tixdan gabay waxaa ka muuqata in dagaal la huriyaa dadka muslimka dhexdiisa ay dembi tahay, diinteennuna ay reebtay. Bulshada Soomaalida waxay ahaan jireen dad nabadeed oo isku dhowra islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo xididnimo, marka laga reebo dagaalada ay xoolaha ku kala dhacaan ama kuwa aarsiga ah. Sidaas ay tahayna way ka heshiin jireen oo gogol dhigan jireenoo dadkana nabadda ugu baaqi jireen. Marka Halkaasaan ku joojinaynaa maanta, halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq.